Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in guul laga gaaro wadahadallada soo aadan ee doorashooyinka madaxtinimo iyo baarlamaanka Soomaaliya ay ku xiran tahay in marka hore dib u qaabeyn lagu sameeyo madaxda hay'adaha amniga waddanka. Sharmaarke oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ayaa intaasi ku daray in ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiintu uu u baahan yahay jawi xasiloon si uu ugu guuleysto waajibaadka culus. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ku wareejiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu hogaamiyo geedi socodka doorashada iyo qorshaha guud ee ammaanka qaranka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa rumaysan in Rooble uusan weli u madax banaaneyn go'aanada qaar, waxaana ay ku booriyeen in si loo helo kalsooni buuxda uu u baahan yahay isbeddel uu ku sameeyo hay'adaha ammaanka oo ku milmay siyaasadda. Kala qaybsanaanta ka dhex jirta ciidamada amniga ayaa wiiqi karta wadahadallada socda ee doorashada. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu mudan yahay jawi degan si uu ugu guuleysto wadaxaajoodyada loona maareeyo geedi socodka doorashooyinka. Xaaladdan ayaa si degdeg loogu baahan yahay dib u habeyn hoggaanka hay'adaha amniga si loo mideeyo loona tayeeyo ciidamada, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa horey ugu baaqay in ciidamada militariga laga saaro magaalada Muqdisho oo ay ku wada sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa kasoo horjeeda muddo kororsiga. Berlanga ayaa ku baaqay in cid kasta oo dooneysa in ay kaalin togan ka qaadato doorashooyinka dalka ay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku taageerto shaqooyinka muhiimka ah. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa Axadii 25-kii Abriil soo galay ciidamo ka tirsan militariga oo sheegay inay diidan yihiin muddo kordhintii uu sameeyey golaha shacabka, kuwaas oo kadib ay dagaalameen ciidamada kale ee dowladda. Inkastoo golaha shacabka uu ka laabtay muddo kordhinta islamarkaana ra'iisul wasaare Rooble uu ku baaqay in ciidanka ay ka baxaan caasimadda kuna noqdaan xeryahooda, haddana weli ciidamada labada dhinac ayaa ku wada sugan gudaha caasimadda Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin, Naba TV, Muqdisho.